Cali Doctor Carabayste oo caan ka ah geyga Soomaaliyeed iyo gabadhiisa Hodan oo kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaalida meel walbo joogtaan, waxaan idin leeyahay, waxaan idinku salaamayaa salaanta ugu qaalisan adduunka. Asalaamu calaykum. Waxaan kuu rajeynayaa haddii aad caafimaad qabto in Allah subxaana wa tacaala caafimaadka uu kuu sii kordhiyo. Waxaan ku rajeynayaa haddaad xanuunsan tahay amaba ay meelo ku xanuunayaan in Ilaahi subxaana wa tacaala caafimaad kheyr qaba ku siiyo. Waxaan kuu rajeynayaa haddii arrimo program ama problemyadee, problemku ma dhammaadee, haddii ay kugu taagan tahay, Alla jalla wacalaa inuu kaa dulqaado. Wax walboo markaas ku haysto, waxaan Ilaahay kaaga rajeynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga qaado. Magacaygu waa Ismaaciil Xasan Arax. Haddii ay tahay markii kuugu horeysay oo aad na soo muuqanayso, walaal qaali, waxaan kaa codsanaynaa shuruudda ugu horeyso ee aad ku daawanayso midkan waxay tahay inaad subscribe noo saarto. Subscribe-ka markaad saartana like sii. Like-ta waa dhiirigeliyo weyn. Markaad like video saartid, videogaas wuxuu YouTube-ka u sheegayaa inuu yahay video macquula, dad badan ayuu sii gaarsiinaya. Marka waxaan kaa codsanaynaa, walaal macaan, inaad like-ta nagu dadaasho, subscribe-na tiraahdo, fikirkaada quruxda badanna nala wadaagto. Haddaba maanta iyo another beautiful program or a topic ayaan idin hayaa. Maxay tahay bal maanta? Sidaa titleka hore ku aragteen, waxaan idinka ballan qaadnay markasto inaan idinla wadaagno wax bulshada macquul oo ama dhiirigeliye u ah. YouTube channelkan ama channelkan waxaan isku dayi doonaa inaan dhiirigelin ku sameyno, wax walbo wanaagsan inaan uga hadalno. Kii ugu dambeeyey waxaan uga hadlaynay Shiino Coley iyo Daahir Calasow iyo Bilaal Bulshaawi oo sameeyey actually shaqo aad u wanaagsan. Haddii aadan daawan videogaas, fadlan hor daawo. Markaad midkaa dhamaysatid daawo, waxaad badan baad ka fahmi doontaa iyo wanaagga markii aad insha Allahu tacala u daawatid. Haddaba kan waxaan ka hadlaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa abaal nin galo la arag, laakiin nin gudo way adag tahay. Yacni nin abaal galo waa iska badan yahay oo qof walbo xaaladda ku adagta markaa aragto waa caawinaysaa, laakiin nin gudo ayaa adag, haddii ay jirtana way yaryihiin. Haddaba arrintan aan idinla wadaagayna maanta videoga quruxda badan waxay tahay gabar Soomaaliyeed. Intaana gabar ku dhihin, horta annaga dhaqankeenna haddaan runta kaga hadalno, Soomaali haddaan nahay, waxaad u malaysaa inaan shabahno Carabta, inaan wax iska shabahno. Markii la fiiriyo xilligii hore, Carabihii hore, xataa asxaabiyaashii baa waxaa jiray gabar markay dhalaan gabdhahoodii oo Ilaahay yacni ciidda ka tirtirayo ee garkooda wasaqda ka saarayo, baa haddana waxay u qodi jireen god, ayagoo nool baa la duugi jiray. Yacni gabdhaha mar walbo dadka Carabta ah maysan jeclaan jirin, wiil bay ka jeclaayeen. Arrintaas awgeed annaga Soomaali haddaan nahay waxaad u malaysaa inaan si macnaha in aan xoga aan we are related, xogaa somehow we are related, waa isku dhownahay. Arrintaas waxay kaliftay qofka markii gabar loo dhalo hami badan ma siinayo gabar xoogaa, laakiin wiil markii loo dhalo, gabadhii, maxaa la dhihi jiray, gabadhii uurka lahayd waa laga taxadarayaa, ha jabin, ha dhicin, ha maxaa la dhihi jiray, gabadha waa taxadar zaa'ida la siinaya. Laakiin gabar markii uu tago maanta uu iskaanka soo saaro, uu arkay gabar inay tahay, wuxuu leeyahay taxadar badan ma siinayo. Marka laakiin waxaa xaqiiqa gabdhaha 100% inay wiilasha ka fiican yihiin. Ani wiil baa nahay, that is the fact. Gabdhaha 100% way ka qiimo badan yihiin, wayna ka naxariis badan yihiin wiilasha, naxariista markii la dhaho. Marka intaas waa faahfaahin yar oo aan rabay inaan ka sharaxo gabdhaha muhiimadda ay leeyihiin bulshada. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxay kilideeda u bixinaysaa aabbaheed qaali ah. Aabbaheed baa xanuunsaday, dhakhtar waaya asaga laftirkiisa. Turkiga arrintaas ka dhacday, hadday socotaa operationka. Dhaktar ee aabbaheed kilidiisii baa fail garooday. Kiliseedu hadday fail garoodana, qofka hal kili wuu ku socon karaa, hal kili cabaar wuu ku socon karaa, laakiin kilidaas uu ku soconayo haddii ay wax ku dhacaan, bes waay, qofka waa automatic waay, waa u dhamaatay. Marka gabadhaas walaasheenna waxay go'aansatay amaba ay qaadatay go'aan geesinimo leh, go'aan Ilaahay kuma darnaadee mudan wax la dhaho awarding decision wax la dhaha jira Ingiliishka, yacni go'aan geesinimo leh oo abaalmarin leh ee samaysay oo u baahan in looga daydo.
Gabadhaas waxay go-aan ku gaartay in aabbaheed qaali ah, aabbaheed macaan, aysan usan cid kale aanan looga doonin kili, oo ay tiraahdo: "Dee kilidaydaan aabba macaan kuu bixinayaan, noloshaydabo adigaa iskale, Ilaahay jalla wacalaa ka soko." What a beautiful daughter, what a great daughter. That's Englishka saasay dhahaan markay arkaan wax cajiiba: "What a beautiful daughter, what a great daughter." Marka gabadhaas walaasheena ee Soomaaliyeed, Ilaahay waxaan oga baryeynaa ee wanaagga ay samaysay, baarinimada ay samaysay, naxariista ay samaysay, in Ilaahay jalla wacalaa hadduu ubad siiyo uu ubadkeeda ka dhigo kuwo baari oo adna waxaan kaa baryayaa inaad aamiin tiraahdo, insha Allahu tacaala. Marka waxa ugu weyn oo videogan aan maanta usoo duubay ama caawa xilli walba idinta, annaga hadda Maqrib ay noo tahay, Maqrib hadda aadi rabnaa, insha Allah, East Africa, gaar ahaan Kampala. Marka gabadhan waxa ay samaysay waa wax aad loogu farxo, wax wanaagsan. Waxaana rajeynayaa dadka kale ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ayagana daawanayo in ay arrintan oo kale sameeyaan. Waxyaabaha aad ugu samayn karto waxaa ka mid ah arrintan dhiirigelin aad ku samayn karto inaad videogan share garayso. Videogan haddaad share garayso, asxaabtaada lasii uga aad lasii share garaysidoo sii usii sheegtid, waxay taas kaa tusinaysaa aad laftirkaada inaad tahay qof wanaagsan, waalidkiis jecel, dadkana wanaagga farayo. Marka fadlan walaal macaan, wanaagga far, arrintaasna samee, iskuna day videogan inaad share garayso at least shan qof oo saaxiibada ka mida, ugu yaraan shan qof oo saaxiibada ka mida la share garay. Marka walaal, waxaan ka codsanaynaa, insha Allahu tacaala, subscribe-ka haddii mar hore haddaad saartayna, we thank you for that. Haddaadan weli saarinna, dee maxaa sugaysaa? Dee subscribe-ka naga saar, dee like-ta saar, share-ka saar. Waxaas waa horumarka channelka, intaas waaye. Marka intaas haddii qof Soomaaliya oo walaalka aad daawatay waxaa ku caawin karta, ku caawi. So that is it. Annagana waxaa idinka ballan qaadi doonaa inaan idiin soo gudbino videogu ka macquulsan yahay oo bulshada ay wax badan ka fahmi karto. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idinku salaamayaa salaan walaaltinimo, kashka feeraha laabta kasoo go'day oo hawada soo martay adiga kugu timid. Khayr badan baan ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmat Ullahi tacaala wabarakaatu.